Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Sidee wax akhrisku u bedeli karaa noloshaada? Runtii waa su'aal muhiim ah oo cid waliba ay doonayso inay wax ka ogaato. Marka halkan ayaanu ku fiirinaynaa runtii. Markaas subscribe-ka noo saara, share gareeyana fadlan. Yaan laga iloobin in la share gareeyo, subscribe-ka noo saaro. Marka haddii aad rabto inaad noloshaada bedesho, waxaad u baahan tahay hal caado oo fudud inaad samaysatid. Waa caadadaas waato. Marka waxaa ugu fudud inaad samaysatid wax akhriska, inaad wax akhriskaaga aad caado ka dhigatid. Dad badan waxay u malaynayaan in guushu ay ku timaado nasiib, laakiin run ahaantii ama runtii guushu waxay ka bilaabataa maskaxdaada. Maskaxdana waxay keliya u baahan tahay inay joogtayso wax akhriska, aqoontana ay kordhiso. Maanta dad badan waxay saacado ku lumiyaan telefoonka, scrolling video ilaa iyo video inay scroll gareeyaan, laakiin maxay ka helaan? Ma isweydiisay? Waa madadaalo keliya iyo waqti lumis, halka kuwa guuleysta ay waqtigooda ku maalgeliyaan wax akhriska ama ay ku lumiyaan inay wax akhriyaan uun. Marka hal buug wuxuu bedeli karaa sida aad u fikirto. Fikirkaaga markuu isbedelona, ficilkaaga ayaa isbedelaya. Ficilkaaga markuu isbedelo, noloshaada ayaa isbedeshaa. Qof kasta oo guuleysta waxaad ka heli doontaa hal caado, caadadaasna waa wax akhriska. Waxbay akhriyaan si ay u bartaan aqoon cusub, waxbay akhriyaan si ay u kordhiyaan, u korto aqoontooda, waxbay akhriyaan si ay uga hormaraan dadka kale oo aan waxba akhrin. Haddii aad marka rabto inaad bilowdo, ha isku dayin inaad hal mar buug dhan akhrisid. Taas macnaheedu maahan in aad maskaxdaada aad ciriiri gelisid ama aad xowli wax adag aad ku furtid. Waxaad u baahan tahay keliya inaad 10 daqiiqo maalintii aad u akhrisid, xitaa hal bog, adigoo akhriskaagana u hormarinaya marka hore cilmiga diiniga ah, si aad horta aad caqiidadaada iyo maaragtay aad wax uga ogaatid waxa lagaa rabo Ilaah kugu waajib yeelay. Kadibna aad isa saartid in aad cilmiga maadiga wax ka ogaatid, wax akhriskana aad dhinacaas ka badisid. Marka laakiin joogtay, waa inaad joogtaysaa. Consistency ayaa muhiim ah, wax walba consistency ayaa muhiim u ah. Marka aad si joogto ah u akhriso, waxaad bilaabi doontaa inaad si kala duwan u fikirtid. Marka oo fikirkaaga wuu ka duwanaana kii hore. Waxaad arki doontaa fursado halka dad kale aysan haysanin fursadahaasi. Waxaad noqon doontaa qof ka duwan qofkii hore aad u aheeday. Qof horumar sameeya ayaad noqon doontaa. Marka su'aasha waa: ma rabtaa inaad sii ahaato isla qofkii hore aad aheeday, mise waxaad rabtaa inaad noqoto qof cusub? Okay, haddii aad marka jawaabta aad heshid, fadlan comment hoose noo soo dhig si akhyaarta iyo dhammaan asxaabta kule ay uga faa'iidaystaan jawaabta aad heshay. Go'aankana adiga ayuu ku yaalaa ama adiga ayuu kugu xiran yahay. Bilow maanta, fur buugga oo fursadda maanta ayaad haysataa ugu horeyn ee bilow. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Subscribe and share. Thank you.